Magacii Somaliland ahaa ayuu turjumay, Latin u turjumay.
Talyaanigu.
Talyaanigu, haa.
Haye, oo yidhi?
Waxay noqotay Soomaaliya, waa af Latin magaca Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ha, magaca Soomaaliya a maqlaysid.
Ha.
Talyaaniga Somaliland uu turjumay, wuxuu u turjumay Latin, Soomaaliya noqotay, dhulka Soomaalida waay ayadana Soomaaliya haddaa maqasho.
Soomaaliya af Laatiin waxay ku noqonaysaa dhulka Soomaalida miya?
Ha, Somaliland ku noqonaya. Af Ingiriis haddaa ka dhigto Soomaaliya, Somaliland waay. Carabta ayaa waxay u bixiyeen dhulkan Soomaalida intaan gumaysigu imaan ka hor ardul Soomaal, dhulkii Soomaalida ay ku noqonaysaa af Soomaali, waa erey Carabi ah. Gaaladuna meeshay gumaysigu nagaga yimi uu naga soo galay, hadduu Ingiriis yahay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Talyaani yahay, waa Cadan oo maanta Yeman ah ayaa Ayay marka hore fadhiyeen.
Cadan. Ayuu gumaysigu soo fadhiistay.
Gumaysigu meeshaasuu soo fariistay, wuxuuna soo fariistay kun oo rasmi u qabsaday 1839-kii.
Yaman.
Yeman, haa. Ka hor wadahadallay la lahaayeen suldaan ka talin jiray Cadan ilaa 1820-meeyadii. Maraakiibta meesha soo martay Hindiya u socotay, Ingiriisku waa tuu Hindiya waa hore qabsaday, halkaasay mari jireen. Marka marin bay ahayd, marin meel marina bay ahayd. Marka mar dambo markab meesha ku jabay, Yemaniyiintuna ay markabkii cuneen oo dhib ka dhacay oo wixii saaraa dadkiina qabtadeen, ayuu xoog ku qabsaday 1839-kii Cadan. Meel istraatiijigana wuu arkay oo maraakiibtiisa ku shaqaynaysa. Waagaa maraakiib casriga ma jirine, dhuxusha ayaa meesha ku hakanaysa.
Ingiriiska.
Ingiriiska. 30 sano kadib wuxuu ka dhisay Kanaal Suweys uu dhisay 1869-kii. Kanaal Suweys dhismuhu dhisay ayaa maraakiibtii kor ka soo wareegin jirtay South Africa waxay bilaabeen maraakiibta Ingiriisku inay dhinaca Masar ka soo galaan. Xajmigii dadkaa batay, waxaa aad usii batay populationka Soomaalida ee ku noolaa Cadan. Global economygii ayaa isku wada xirmay. Dhulkan waqooyiga iyo waqooyi galbeed Soomaaliya iyo Yemen, Cadan waa isku sii xirmay. Soomaalidu waagi hore markaa intaan Cadan xoogeysan waxaa la joogay Moqa, meel la yidhahdo, magaala la yidhahdo Moqa. Ha, magaaladaas Cadan ka weyneyd 1839-ka wixii ka horreeyey. Marka halkaanuu fadhiyaa nin kasta oo dhulka Soomaalida qaabilsan oo gaal ah, hadduu Faransiis yahay, hadduu Ingiriis yahay, hadduu Talyaani yahay, Cadanuu fadhiyaa. Dhulka Soomaalida ma degi karo, ma tegi karo. Halkaasuu warbixinada Soomaali ku saabsan iyo sirteeda iyo siday tahay iyo nabadgelyadeeda, kii Ingiriiskana London u diraa, kii Talyaanigana Rome u diraa, kii Faransiiskana Baris u diraa. Dhulka waxay u yaqaanaan marka Carabtay weydiinayaan, maxay yihiin ummaddan halkan degan? Carabtuna waxay leeyihiin ummaddan waxaa la yidhahdaa Soomaal, dhulkoodana ardul Soomaal. Ingiriisku markuu marka qabsaday Somaliland si rasmi ah 1884-tii, Somaliland waxay ahayd turjumid uu turjumay ardul Somaal ayaa la turjumay.
Oo Carabtii baa keentay magaca.
Ha, Carabiga laga turjumay, waxay noqonaysa Somaliland.
Waana ereygan ka yimid Yaman ee Cadan ka yimid ee uu isagu maaragtay uu Carabta ka maqlay.
Carabta ka Ha, ardul Somaal.
Ayuu yidhi Somaliland.
Ayuu af English u turjumay, Somaliland bay noqotay. Markuu qabsaday 1884-tii, 1885-tii Talyaanigu wuxuu heshiis kala galay koonfurta Soomaaliya, khaasatan dhulkii loo yaqiinay gobolka Banaadir. Suldaankii Sansibar.
Zanzibar.
Ha, ayaa sheeganayey, asoon awood badan ku haysan ayuu sheeganayey. Wixii ka bilowda Warsheekh ilaa iyo Kismaayo ilaa Mombasa asaa sheeganayay inuu ka taliyo.
Waana suldaankii Zanzibar.
Waa suldaankii Sansibar. Suldaankiyaa marka laga kiriistay xeebahaas oo loo yaqiinay xeebihii Banaadir. Baraawe ku dar, Marka ku dar, waxaasoo dhan ku dar. Barqash bin Saciid ayaa la ohan jiray, Suldaan Barqash bin Saciid.
Suldaankaa Zanzibar.
Sansibar, ha. Ceebta dhacda waxay tahay reer bin Saciid baa xukunka isku khilaafay. Saldanaddu waxay ka talinaysay Cumaan iyo Zanzibar. Mid walaalkii ah ayaa Cumaan haya, walaalkii kalena wuxuu hayaa Zanzibar. Odayga aabahoodaana uga dhintay. Cumaan uu xukumay, Zanzibar ku fiday. Marka xukunkii isku qabsadeen, isku dagaaleen dhexdoodii.
Suldaankii iyo
May, ilmihii u dhalay, wiilashii.
Ilmihii baa isku
Mid Jarmalku xulufo la noqday, mid Ingiriisku la noqday, meeshay isku colaadinayaan. Kan marka si daciifnimo ah ayuu wuxuu u yaro xukumaa Muqdisho kale, ayuu canshuur yar ka qaadaa.
Iyo xeebaha waxaan wax weyn ahayn. Hadda Xamarweyne waad aragto soo ma?
Si fiican.
Hotel Curo meeshii ka duntay meel ku dhegan oo Gaarisa la yihahdo oo taariikhda marka dambe waagi dambe la dhigi jiray.
Ee xarunta gobolka Banaadir.
U dhow hadda ay baabuurta dhigtaan. Meesha ka dambaysa. Meeshaas ayaa waxay ahayd meesha uu qalcad ka dhisay Barqad bin Saciid.
Ee doonyaha laga raaco.
Dooyaha laga raacaa, xeebta u dhow.
Doonyaha reer
Ciidamo yaroo haa Carab iyo Soomaali isugu jiro dhigay. Suuqa ayuu taxi yar ka qaadaan bas, wax weyn maaha. Wuxuu indirect qaab u maamulaa oo ah suuqa hays maamulo, suuq addoommada lagu kala gatay ayaa ku yaalla Xamar.
Kun iyo sagaal boqol iyo kun iyo
885-tii.
85.
Ilaa 1901-dii Talyaanigu waxay qoreen 3% marka loo qaybiyo dadka Xamar ku noolaa waagaas, hal qayb addoomay ahaayeen, dad addoonsi lagu kala wado oo Carab iyo loo kala safrinayo, qaar ay Xamar ka shaqaynayaan. Marka Talyaanigu markuu yimi, wuxuu u yimid soomaha British Somaliland oo hawsheeda socoto. Magacii Somaliland ahaa ayuu turjumay, Latin u turjumay.
Talyaanigu.
Talyaanigu haa.
Haye, oo yidhi?
Waxay noqotay Soomaaliya, waa af Latin magaca Soomaaliya.
Soomaaliya.
Ha, magaca Soomaaliya maqlaysid. Talyaaniga Somaliland uu turjumay, wuxuu u turjumay Latin, Soomaaliya noqotay, dhulka Soomaalida waay ayadana Soomaaliya haddaa maqasho.
Soomaaliya af Laatiin waxay ku noqonaysaa dhulka Soomaalida miya?
Ha, Somaliland ku noqonaya. Af Ingiriis haddaa ka dhigto Soomaaliya, Somaliland waay.
Waana Latin.
Waa Latin de, Talyaanigu Latin ku shaqeynaya ma.
Talyaanigu documentigu ku turjumay ma lahayn?
Waa kan documentigii marka la sharciyey, waa tana ku qabo.
Waay.
Boqorka Talyaaniga oo la oranayay Vittorio Emanuele, Vittorio Emanuele saddexaad ayaa dekreeto ku soo saaray in 1908-dii official laga dhigay documenti dowladeed. 30-kii Abril 1908-dii gazetaha la geliyey, documenti official kusoo baxay, laakiin legge sharci wuxuu noqday 5-tii Abrile 1908-dii. Nambarka dekreetadu waa 161, Ordinamento della Somalia Italiana.
Ordinamento della Somalia de Italia.
Somalia Italiana maxay noqonaysa? Somalia Italiana hadda haddii Ingiriis laga dhigo waa Italian Somaliland, sida British Somaliland ay u ahayd halkan. Kasii soco, Faransiiska markuu qabsaday xeebta Jabuuti wuxuu ku magacaabay isaguna French Somalia. Faransiis Soomaaliyadii iyo Somalilanti ayuu turjumay, Faransiis Soomaaliya ay noqotay, waa dhulkii Soomaalida Faransiis.
Jabuuti.
Jabuuti daa ujeeda.
Sidee ku noqotay?
67 magaca laga bedelay. Xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku haystay ahayd maaha. Ayadana British markuu qoray wuxuu qori jiray French Somaliland.
French Ayuu qori jiray.
French Somaliland. Ayuu qori jiray, ha.
Faransiisku.
Faransiisku, ha. Faransiisku wuxuu u aqoonsaday Jabuuti inay tahay dhulkii Soomaalida, Soomaaliya Somaliland oo Faransiis laga dhigay. 67-dii buuqi markuu dhacay oo dadkii referendum la sameeyey, reer Jabuuti xooggooda u codayeen in laga baxo Faransiiska, ayuu magacii ka bedelay. Wuxuu u bixiyey xeebta Ciisa an Cafar, xeebtii ay isla lahaayeen Ciisaha iyo Cafarta.
Wuxuu bixiyey Faransiis.
Ha, 67-dan dhow ayuu u bixiyey. Marka Soomaaliya ama ka bilow Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya sidaasay ku yimaadeen.
Labaduba.
Ha, saddexduba.
Ilaa Jabuuti.
Ilaa Jabuuti oo afar kusii noqonaysa.